Fadhigani oo ay maanta yeesheen xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa ahaa mid ay ku ansixinayeen kalfadhigii 42aad ee Golaha Wakiilada Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka Golaha Wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh oo shir gudoominaya kalfadhigani ayaa cod aqlabiyada uga qaaday xildhibaanada ansixinta kalfadhigaasi.
Waxaynu maanta u ballansanayn inaynu u codayno ajandihii kalfadhiga 42aad ee Golaha Wakiilada. Mudanayaasha ogol in la ansixiyo ajandaha idin hor yaalla ee kalfadhiga 42aad gacantaa taageen. Natiijadaan ku dhawaaqayaa: ajandaha 42aad ee Golaha Wakiilada waxaa oggolaaday 40 mudane, cidima diidin, hal mudane waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu codayn. Sidaasuu ku ansaxay ajandaha kalfadhiga 42aad ee Golaha Wakiiladu. Fadhigu waa inoo xidhan yahay, waa inoo fadhigii labada gole ee berito. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.